Muuqaalka farxad waaye. Calashaan haddii daarata muuqaalka farxad waaye. Waxaan kala jeedaa farxadda aan idiin wado. Dadku waxay yidhahdaan suuragal ma tahay intaas sano, suuragal ma tahay intaas sano, 40 sano ku dhawaad, 30 iyo Ilaahay wuxuu suuragelinaya waa suuragal. Farxaddan waa mid aad aad ula yaabi doonto. Qaxwadan Xamar Weynaa kasoo iibsaday, toroba zanjabiil waa, laakiin sokor ma laha. Qaxwo xaraar sanjabiil leh, xoogaa timir aan baxaloo ku fiicneed, laakiin hadda uma joogo. Yaa farxay?
Waxaan u sheegi lahay ummadda Soomaaliyeed intii oo maaragta muuqaal iga arkayso, familkiisa amba asiga hadday arkayaan, inay ila soo xiriiriyaan ka codsaha.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riili, adiguna waa kandhaliyey guusha maanta aynu joogno ee farxadda ah. Shalay ila ilmeeyey, ila baadigoobay, ila helay maanta, ilana faraxsan. Farxaddan hadda si sheer garaynaya ee ku faanaya ee qofkan shalay ayaan wax ka sheergareeyey in la helo. Dadkii qaar ma qiyaasan karaan mana cabiran karaan ku dhawaad 40 sano qof waalidkii uu ka maqnaa marka uu helo farxadda, weliba aabihii qofka markuu ka maqan yahay ee loo warxumeynayay muddo, carruurtiisa ay weydiinayeen. Maanta ayaynu joognaa guushaas ku dhawaad 40 sano kadib ayaa farxad dib noogula keenay. Balse marka hore aan dhex gashtay subscribe dheh, gambaleelka furo, muuqaalka sheergaray, meelo badan gaarsii, Facebook pageko follow ilaag aad tirahdana. Farxaddan isbuucaan sugnaa, maalmahan sugnaa, inkastoo kuwa saacadaha ay jiraan. Waxaan aaminsanahay muuqaalka soo geli qofka waa la helay ay noqon doontaa. Markaasna muuqaaladan badi doonaa, sababtoo ah hadda waxaan sugnaa dad badan ha gaarto, dad badan ha gaarto, ilaan anaga followdeena way yar tahay, like-teena way yar tahay, subscribe-keenana waaba ka xishoonaa, haba sheeginba oo waxay caliyaa. Soo dhawo marka hore magacaaga oo dhammaystiran, dadka isku sheeg qofkaa tahay iyo sida marka halkan ugu soo laabatay.
Faarax Cilmi Magan, aabahay.
Aabbaha raadinaysa?
Aabahay aan raadihay.
Aabbaha hadda waa hesho, faraxsan tahay, waa dhal cadaynaya maanta.
Aabahay waa helay, alxamdulilah.
Xogtiisa iyo familkiisa.
Ilma adeerta iyo si iyo maaragtay qaraabada iyo Wuxuu uga maqnaay 38 sano.
Meeqa sano kaa maqnaa? 38 sano kadib aabbahaaga meeqa ku heshay markaan baafinta ku sameynay, meeqa maalin camal?
Adiga sabdigaan kuu imida sabdigiis.
Toddobaada ku heshay?
Alxamdulilah.
Alxamdulilah, intasaa wax weyn ah Ilaahay aa suuro geliyey iyo ka sokow dadkan Soomaaliyeed hadda muuqaalka sheergarayna, muuqaalka ku sheergareeyey.
Haa.
Ugu horeyn marka waxaa nooga sheekeysaa oo aan rabnaa inaan ogaano.
Haa.
Halkan waxaa noogu timid adigoo dhahay aabaha iga maqan, xogtii ah horaa noo sheegtay oo baadigoobka aabbaha sax ma ahayd?
Haa, sax. Haa, saxay ahayd. Adiga waxaan ka helay Boorame, ay deegaan ku yihiinba.
Haye.
Dhammaantood.
Haye.
Mahaasay buuxdaa hal dhahaa cidda.
Haye. Marka familka dadka heshayaa kamid ah?
Waxaa kamid ah ilma adeertayda, laakiin adeeryaala ma noola yiriheen, waxna hortiisay dhinteen, waxna ka dambay dhinteen.
Haye.
Marka waxaa nool ilma adeerti oo ila ilma adeera iyo adeeryaashe oo adeerka ku xiga. Marka alxamdulilaahi, waxaa isoo waca wiil marka horeysa, waxaa isoo waca kow igaar oo in adeerkay ah oo Axmed Cabdulaahi Cilmiyaa la yiraahda. Wuxuu yiri aabba waa dhintay, Allah u naxariisto. Kulli adeeryaashe la dhashana waa dhinteen, Allah u naxariisto. Wax ka dambeeyey iyo waxna waa ka dambeeyeen, waxna waa ka horreeyey, laakiin waxaa kuu nool laba eed oo aabba la dhasheen. Midna Ingiriiskay joogtaa, midna Masarkay ku noosha.
Masar.
Masar. Alxamdulilah, mid waaba isla hadalnaba hadda, midna weli isma ark, laakiin waan is arkin doonaa insha Allah. Qaraabada ilma adeertana say u badan yihiin waa isoo waceen, wax badanaa isoo xiriirsheen.
Qabiilkii wax dhan ku saxnaayeen?
Ha, waa ii saxnaayeen. Magaca iyo gudabiirsaha aa laygu soo qabta.
Ha, xogtaas waa xogta hooyo ku reebto waa?
Haa, hooyaan ka haysta intaas.
In hooyada ay dhimatay wixii dhan u sheegtay?
Haa, waa u sheega, haa, mahayba ka dhagansadeenba, barnaamijkiiba ka dhagansadeen.
Ha, barnaamijkii Ilintira ku xirnaayeen.
Haa, sax.
Maasha Allah. Waxaa jira dad fara badan oo marka qisadaada Haddaan xasuusino la socday.
Sha.
Dadkaas waxay isugu jireen kuwa noo soo duceynayay, kuwa kula soo xiriirayay. Maxaa dhihi lahayd dadkaas maanta maadaama aad faraxsan tahay? Ilaan aniga hadiida ay keentay hadiidan wax ka leeyihin, laakiin ayaga maxaa dhihi lahayd?
Ayaga waxaan dhihi lahaa horta marka hore Ilaahay yaa mahad iskale, marka ku xigana Cabdicasiis Rayaal, khayr Allah ku siiyaan leeyahay. Ummadda Soomaaliyeedna oo muuqaalka sii sheergaraysa dhammaantood ajir iyo xasana Allah siiyo, khayr badan oo waasaca.
Waayahay, qofka ugu horreeyay oo kusoo waca wuxuu ahaa in adeerkaa?
In adeerkay u ahaa, in adeertay laxmiyaho ah.
Muxuu ku dhahaa marka?
Wuxuu dhahay waxaan ahay in adeerka ah, magaca aad hadda aad ku baadxo u ahay waxaan kasoo qaatay barnaamijka Cabdicasiis adoolga oo la fadhiya, waa isku soo dhacnay in adeerkayaa taha. Wuxuu yiri markaa aniga in Cabdulaahi Cilmiyaan ahaa, Axmed Cabdulaahi Cilmiyaa la yidhaha, anigana in Faarax Cilmiyaan ah, ilma adeeraan noqono. Waana badan yihiin wax oo hadda oo ilma adeerta waa badantaa, laakiin kow asaa isoo waca.
Ada laakiin abtirsiimadaada oo dhamaystirna haysatay oo
Ha, magaca saddexanaa haysta.
Waayahay. Waxyaabihii kugu yaabka badnaa inta maaragtay aad raadinaysay dadku soo wacaya maxaa kamid ah? Maxaa la kulantay?
Dad adiga soo wacayo waa arka, laakiin hadda wax oo dhibaato lahoo adiga hadda aan isleeyahay ama barxun iyo kuula socdaan wax saas ah oo hadda saa'ida ma arka.
Maasha Allah.
Ah.
Waa gartay. Shalay waa murugsaneed, toddobaadii kadib maanta waa faraxsan tahay.
Ha, alxamdulilah, alxamdulilah.
Dareenkaaga shalay iyo kan maanta ka waran?
Maya, kan maantaa fiican, alxamdulilah, kal maantaa fiican. Waxaa waay inkastoo waalidkaana waa dhinta aan lagu farxaynin, waxaa waaye meel haddaad ku og tahay adiga waa naftu waxay la xiriirtaa dhimashada, waxay la xiriirtaa inta naf lahoo dhan. Allaha cafiyaan idhi hadda.
Aabba goor u dhintaa leeyahay marka?
2007-da.
Aabba ma ku raadiyey oo ma lagu sheegay inuu isku dayay inuu kusoo raadiyo? Xog ma ka heshay dhankaas?
Wallaahi hadda waa kusoo raadiyay aab, waa kusoo baafina. Ilma adeerta waa ay dhaheen laba gooraan BBC da kaa baafina, waana kaa weyne. Ha.
Laakiin waa ogaayeen gabar weyn oo markan kadib xaas noqon karto oo reero yeelan karto inay ka maqan tahay.
Ha, waa ogeynay dhaheen, toos waa ogeynay dhaheen. Waa ogeynay dhaheen.
Waa gartay.
Ha.
Marka aa helaysa familka, ma gobolkii aa ka timid aa ku laabatay mise Xamaraa joogtay intaas?
Gobolkan ku laabta, laakiin waa soo laabta.
Taleefonkaa la soo xiriireen?
Ha, taleefonka igala soo xiriireen, Hormuudaa laga soo waca.
Ka waran reer abtiyaasha markaa u sheegtay in sanadadaas faraha badan kadib maanta aad adeerada iyo familkii aa heshay, maxay ku dhaheen?
Waa ku farxeen ayakana, aadaan ugu faraxsanahay dhaheen, anagana baadi naga maqano u ahay, aad iyo aadaan ugu faraxnay dhaheen.
Qoyskaaga, caruurtaada?
Kulle waxa ila raadihayaba caruurteyday ahaay oo iga hantoonba inay raadiyaan ayagu oo la helo familkeyga.
Waayahay. Hadda kula socda marka?
Waalidka qaymo badan Ya.
Yaa kula socda maanta?
Gabar ay la socoto.
Oo kusoo wehelinaysa.
Oo isoo wehelinaysa.
Dib ma laha, nolosha lagu sheegayo waa saas, maalina waa faraxsan tahay, maalina waa murugsan tahay, maalina waa murugsan tahay, maalina waa faraxsan tahay.
Sax waa sax.
Halkaa markaa imaanaysa rajadaadu waxay ahayd inaa aabbaha hesho.
Sax.
Aabbaha uu dhinta, Allah naxariista, laakiin waxaa heshay familkiisa.
Ha, familkiisiyaan helo.
Taasna waa muhiim. Oo haddaa abtirsanayso dadka ku abtirsanaysa inaad dadka taqaanid.
Muhiim waa idan. Sax.
Oo aad dhigi karta hebel iyo hebel iyo hebel oo kula soo xiriiri karaan, qof famil aad waa qurux badan tahay. Inkastoo hadda famil buuxa ahayd oo wax badan aad ugu baahnayn, haddana abtirsiimadaadii dadki inaa hesho wax weyn.
Sax waa, wax laga dhan yaha ma jiraan.
Wax laga dheeyaa ma jiro.
Qaraabo la-aan lama laha.
Qoyska wuxuu ka kooban yahay reer aabe iyo reer hooyo.
Ha, sax.
Labadaba.
Laakiin awal reer hooyo bisow ah.
Ha. Marka dhib male, maanta maalintaada waa ku ahaata, hambalyaan ku leenahay mar kale adiga, caruurtaada, familka. Sidoo kale waxaan hambali leenahay dadkaas kaleeto ehelkaaga ayagana ku helay, ku raadinayay.
Alxamdulilah.
Dhammaantood waa ku faraxsan calaa kulli xaal inaan ugu soo laabato adigoo faraxsan.
Alxamdulilah. Hadiyada waa kuuma sidin adiga welna wax igama qaadan, hore wax igama qaadan.
Haye.
Haddana waxna kuuma sidin.
Ma dhib male, anaga qof haddii hooyadii iyo aabihii ka maqan tahay, qofka hooyadiis ka maqan tahay, amba aabihii ka maqan yahay, amba caruur dhalisay ka maqan yahay, lama xujeeyay, sababto ah waxaan ognahay xanuunka haya.
Ya. Sax. Waa sax, waa sax, waa sax. Waa wiil oo isxaan badan oo arxan badan oo isxaan badan inaad tahay barnaamijkanba ka dawdhaba.
Dhib ma lahan.
Alxamdulilah.
Ani keligana kuma caawin, dad badan aan ku caawiyo asxaaba, dadkaasna qeybay ka ahayn barnaamijka baafinta, waana ku mahadsantahay diidaada.
Ilaah idinkiisa, adigana khayr Allah ku siiyo, ajir Allah kaa siiyo. Waxaa samaysay intii maaragtay oo ay ka maqan yahay baadi ay ka maqan tahana Allah u sahlaan leh.
Aamiin yaa rabbi.
Ilaah idinkiisa.
Waa mahadsantahay.
Allah u sahlo.
Guud ahaana muuqaalka farxadda barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee ilintilinta ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Waxaan idinkaga tegayaa sidaas nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ilaahay ayaa noo rumeeyey rajadii aynu lahayn ee qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Intaan dib u kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada qaab xaraar.